الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضاه. إخواني الكرام، أيها المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadan waa xalqadii sideedaad ee xalaqaadka Nafaxaatu Ramadaan oo Rabbiga subxaana wa tacaala nagu galladaystay in aan qeyb ka noqono nafaxaadkaas baahiyaalka baahiyo oo waxa weeyaan naftooda u sheego, muslimiintana u sheego Ramadaankan gudihiisa. Allihiina waafajiyey, Allahaas ayaa ku mahadsan. Ilaahayna subxana wa tacala tawfiiqii tasiid hana siiyo. Xalqadan ama majliskan maanta cinwaankeeda wuxuu noqon doonaa atawba fi Ramadaan ama atawba cumuuman, qofka inuu tooba keeno iyo muhiimadda towbada ay leedahay ayuu insha Allahu tabaaraka wa tacaala majliskan ku saabsanaan doonaa. Ayuha almushaahiduun alkiraam, sidaad ogsoon tihiin, nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu xadiid nooga sheegay in bini aadanka si kastuu yahay, da' kastuu jooga, meel kastuu jooga, qarni kastood jooga, inuu gaf badanaya oo gafka iyo ibni aadamka ay wada socdaan. Waxaa daliilu ah abuna Aadam calayhi assalaam iyo umuna Xawa, labadaba waad garanaysaan. Jannadii gudaheedii ayuu intuu Ibliis u waswaasiyey, fa waswasa lahum ashaytaanu, waswaaskaas uu ku riday, kadibna wixii Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala ay ku dhaceenoo fa casaa Aadamu rabbahu faqawa. Nabi Aadam inuu muxuu ahaa, wa casaa Aadamu rabbahu faqawa, Nabi Aadam inuu marka caasiyaa dhacday oo geedkii uu cuna. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furay albaab. Albaabka waxaa la yihahdaa baabu tawba. Waa baabka insha Allah tabaraka wa tacala hadda aan u fadhino oo majliskaan aan kaga hadlayna biidni ilbaari tabaaraka wa tacaala. Tawbada xadiidka marka waa cad yahay oo kullu bni aadam khata wa khayr lkhataa'iina atawaabuun, sidaa weeyaan tawbada. Marka ikhwaan alkiraam, siaad ogsoon tihiin, waa qofka inuu intuu dembi ku dhacay, dembigaas uu la imaaday, kadibna uu halkaas istaagayood wareeray, yacni macsiyo ayuu ku dhacay. Macsiyadaas marka waxay keenaysaa qofka xirmaan, in khayrkii laga reebo oo khayrkii laga joojiyo oo risiqii uu qulqulayay mararka qaar laga joojiyo, caafimaadkii uu haystay caafimaadkii laga qaado, awlaaddii caasiyaa looga dhigo, reerkiisa muxuu ahaay iyo isaga khilaaf dhexdooda la dhigo. Saxaabada iyo salafka rag ka mid waxay dhihi jireen, macsi yar haddii aan galo waxaan ka garanayaa gaadiidka aan sito, faraskayga iyo xaaskayga dabeecadooda aan ka garanayaa. Faraskii ay haraantini ama turunturooni, xaaskii ayaa muxuu ahaa iyo afxumayni, ama adeegyada aan ka heli jira aan ka wayni, amaba xaalad bedelan baan la kulmay. Marka macsiyada sideedaba waa shu'mi oo wax la baasaysto oo imtixaan ah. Macsiyadaas marka albaabka Ilaahay uu furay in looga soo noqdo waa atawba. Lidalika Rabbigan subxaana wa tacaala amar jaazim ayuu bixiyo, wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War tooba keena mu'miniinay, weliba dhammaantiina soo noqda oo Ilaahay usoo noqdo, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Marka towbada waxa weeyaan waa in jamiica dunuub, dunuubtoo dhan in laga tooba keeno ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay. Lidalika Rabbigan wuxuu ley subxana wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Addoomahaygiyow, waxaad ku tirahdaa, addoomahaygiyow, kuwaas oo weliba naftooda ku xadgudbeenow oo dembiyada la imaadeenow, raxmadda Alle ha ka quusanina, raxmadda Alle ha ka quusanina. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala dunuubtoo dhan ayuu dhaafaa, waana dhaafid badane oona naxariista wey Rabbiga subxaana wa tacaala. Marka in aad iyo aad qofka mar kasta oo dembi ku dhaca inuu markiiba soo laabto, yaa markiiba jid habeen la gafay ama laga lumay maalinta ayaa loo soo laabtaa. Ilaahayna subxaana wa tacala albaabkaas wuu noo furay. Laba mar unbaa muxuu albaabkaas toobada u xirnaanaya: waa marka qoraxda ay kasoo baxda dhanka ay u dhacayso oo qiyaamadii calaamadaheeda weyne ka mid ah, iyo marka nafta ay halkaas gaarto, kalacma ay gaarto oo qarraclaynayso.
Labadaa jeer waxaa weeyaan towbada lama aqbala, laakiin inta kale towbada way furan tahay. Dembi kasta ood qofka la imaadana, weynin kastuu qabo, raxmadda Ilaahay ayaa ka weyn weeyaan. Marka towbada Qur-aanka Kariimka ah wax badan buu Rabbigan kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu aada u jecel yahay dadka towbakeenka badan oo waxaa weya isnadiifinta badan ayuu Ilaahay subxana wa tacala jecel yahay. Sidoo kale Rabbigan wuxuu lehy subxana wa tacala: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaban. Rabbiga, fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiis ee iyadoo la jirto tasbiixso oo subxaana Allahi dhah oo la imow, dembi dhaafna alla weydiiso, maxaa yeelay inahu kaana tawaaba. Ilaahay subxana wa tacala waa tawba aqbale. Waa dambaawday, waa ka tawba aqbala, waa dambaawday, waa ka muxuu aha, waa dambaawday, waa tawba, waa ka tawba aqbalaya. Lidalika abuna Aadam calayhi asalaam, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Sidaa weeyaan. Marka towbada shuruud aada u badan ayay leedahay, ama dhowr shardi ayay leedahay, aada uma badna, aada u kooban. Saddex shardi ayaa ugu muhiimsan. Shardiga koobaad, qofka waa inuu horta ka qowmameeyo, uu ka shallaayo dembigaas uu ku dhacay, oo naftiisa aada u eedeeyo, aada iyo aada u eedeeyo. Maa qaraka birabbika alkariim? War Allihii indhahan ku siiyey oo dhagahan ku siiyey oo awooddan ku siiyey oo caafimaadkan ku siiyey oo awlaadda ku siiyey oo reeraha ku siiyey oo waxaana wanaag ku siiyey oo intaasoo nicam kuu galay, maxaa kugu kediyey? Maxaa dembigan kugu riday? Maxaa beenkaa sheegsiiyey? Maxaa xumaan aad u eegtay? Maxaad xumaan u taabatay? Maxaad xoolo bini aadam kuu geeyey? Maxaa xaaraan aad faraha ula gashay? Maxaa dadka aad u xamatay? Wahaakada. Waa inuu qofka horta aada ugu shalay, ugu qoomamaya. Ilaa hawl lagu diray maa hawshaan, waa hawl lagu diiday. Rabbiga ood addoonku ahayd ayaa kuu diray inaad ka fogaato. Hawsha lagu dirina waa inaad isaga caabudo. Marka maxaa faraha ku geliyey? Sida waa inuu horta qodobka koowaad ka shalayo. Qodobka labaadna waa inuu aliqlaacu min aldanbi waalmacsiyati fawran, waa inuu dembigaas uu faraha kula jiray, waa inuu markiiba faraha kala baxa. Hadduu riba faraha kula jiray, uu faraha kala baxa. Hadduu zina ku dhacay, zinadaas muxuu faraha kala baxa, uud ku dhawaanin. Sidoo kale waxa weeyaan hadduu xanta joogteeyey, uu markiiba xan ka istaajiye. Meel haddii ay biyo ku socdaan oo kanaal biyo uu muxuu ahaa kusoo wado, adigana biyihii aad kasii saaraysid ood ka dhuraysid, ya ma laga yaaba inay biyaha halka ka dhamaadaan? Suuragal maaha. Bal horta kanaalka xir oo macsiyadii jooji, kadibna tawba la imaw oo waxaan muxuu ahay dembiga ha baxa. Laakiin waa tawba keenay, kadibna macsiyadina waan ku jiraa, ya aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu, taas ayadaa tu soconaysa maaha weyan. Qodobka saddexaad, alcazmu cala an laa yacuuda ila tilka almacsiya mustaqbalan, waa inuu go-aansado macsiyada ayada inuusan dib dambe ugu noqon doonin, ood Ilaahayna kula ballamo subxaanahu wa tacaala. Hal qodob ayaa la raaciyaa: xuquuq ibni aadan, xoolo bini aadan, cirdi iyo sharaf bini aadan, haddii aad muxua dhib u geysatay, inaad waxa weeyaan ayadna qofkii isaga ahaa xoolihiisa aad u celisid, ood hantidiisa u celisid, ood waxa weeyaan ka xalaalaysatid. Ayadna waxyaabaha loo baahanya ayaa ka mid ah. Towbada fadaaisha ay leedahay lama koobi kara, kow iyo laba ma ah. Waxaa ka mid ah Ilaahay baa qofka taa'ibka jeclaani, sidoo kale naftiisana Ilaahay wuu tahiri, oo naf dayib ah oo nadiifsan oo Rabbi subxana wa taala ku xirnay noqonaysaa. Sidoo kale risiqa ayaa lagu waasiciyaa oo wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Marka fadaaisha towbada ay leedahay waxaa ka mid ah iyadna rafcu lbalaa, imtixaanka qofka haysto, ama xanuun ha noqdo ama faqri ha noqdo amaba howlo kale ha noqdeen, wixii ku taagan, hadduu Allah towbadiisa badiyo, waxa weeyaan Allah subxana wa tacala uu ka towba aqbalaa. Marka aan dadaalno. Nabigeena wuxuu li calayhi salaatu wasalaam: wardadow, aniga maalintii Ilaahay baan dambi dhaaf weydiistaa oon u towba keenaa 100 jeer inka badan. Arrintaas markaan sameeyana weliba naftaydan sii yasaa oo ina inta ayada aynan ku filnayn ayaan muxuu ahaa muujiyaa, aana ii muuqato. Marka towbada aan ku dadaalno, oon weliba shahru tawba ayaan ku jirnaa, Ilaahay aan usoo noqono oon dunuubtii naga dhacda tirada badnayd. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lahu, qofka tawba keeno oo dembigii uu galay kasoo noqdo, qof weligiis aan dambaabin ayuu la mid noqdaa. Safxa iyo bog cusub aan furno.
Oon Ramadaankan fursad uga dhigano inaan Allihii aan ku caasinay in badan aan usoo noqono, oon kanafkiisa iyo naxariistiisa iyo qufraankiisa aan u banbaxno. Ilahay waxaan weydiisana subxana wa tala bisma wasifaat alculaa inuu tawfiiqna siiyo, naga dhiga taa'ibiin oo xaq dhab u tooba keeno, Allahna uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu jeclaado, Ilaahayna uu karaameeyo, Allahna subxaanahu wa tacaala uu ka dhiga min cibaadihi asaalixiin. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala abdihi rasuuli Mustafa.